Weyn baa dabiibay latahaada cadowgayga warmaha kuna kii xumaay afka qalloocay beentiisii iyo quraafaadkiisii uun aaminsan. Laakiin Jumba waa idin daayey, wallahi waa idin daayey. Jumba waa idin daayey. Aabbihii maanta soo degay wiilka la dilay, saakana maxkamaddii waaran u gudbiyeen, isla saakana xabsigii caadiga ah waa laga saaray, godka Jilicoo baa loo gudbiyey. Dhalinyarta Majeerteenna suusan odagu magu qaadan, waxay yidhahdeen saddex jibaar annagaa ku siinana. Nimankan waa mara ku dheg biciidyahan baa la yihahdaa. Majeerteenka kalaa ka carara. Reer Mahadkan Cumar Maxamuud ugu sheegay iyo khalafkhalafkan iyo hidhidhiidan iyo waxan baa ka cararo, fardajaanka ka carara. Waa nimankii ugu horreeyey wax Daaroodaba ama Harti aba, waa nimankii sayidka mucaaraday, nimanka la yihahda biciidyaanka. Nimankanna meeshay ku dhagaan sida kansarkaa loo jaraa, sida kansarka maaragtay, kansarkaa loo jaraa. Reer biciidyaanku ma aha dad hawl yar, ma aha dad hawl yar ma aha. Waa nimankii Habargidir 685 bay 3 saacadood gudaheed ka dileen nimanka la Habargidir. Ninka mishimay ee ninka mishimayna waa Lii Caato. Caawa qof Habargidir Nairobi ku arag tiimkaas baan la hadlaya. Qof Habargidir ah wallaahi bilaahi tullaahi usan ku waarin. Hadduu ku waaro, uqsum bilaahi, idinkaa waxaa tihiin ciyaal xashiish nolosha ka dhacsan, been iyo khuraafaad. Wiigan gudihiisa wallaahi waa qasaas. Nimanka ka dambeeyeyna waa Habargidir. Nimanka ninka xarashka u haya ee doonaya in la gebagebeeyo dilkiisana waa Habargidir. Waana dhalinyar la shaqaysa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, wada neesa ka tirsan. Ninka mishimay ee ninka mishimayna waa Lii Caato. Caawa qof Habargidir Nairobi ku arag tiimkaas baan la hadlaya. Qof Habargidir ah wallaahi bilaahi tullaahi usan ku waarin. Hadduu ku waaro odaygana siuusan mag u qaadan, beesha Bicidyahan $15,000 bay farta ka saarta, siuusan odaygan maanta Muqdisho ka soo degay ee wiilkiisa la dilay siuusan ogaadeen mag uga qaadan, $15,000 bay gacanta ka saareen. Nimanka fududaynaya dilkana waa Habargidir, waana Liicaataa ugu horreeya in ninkan la qasaaso. Waana niman hore Nairobi ugu laayey, si xunna ugu galay. Gabadha mishinka kula jirtay ee wadayna waa gabadha Abgaala Mustaliifa la yihahdo ee xuna xuna qarmuuna Nairobi joogtay, maaragtay, qasqaskaas ku mismista. Waxaan ku ninka Nairobi wax kusitay, ninkan wuxuu wataa dhalasho Soomaaliya wataa, sharci Kenyaatiya ma leh. Dowladda Kenyana waa loo gudbiyey. Ninkan uu muwaadin Soomaaliya yahay. Haddii aysan meeshan garaadada Dhulbahante Harti gudihiisa arrinka la gelin, arrinku meel walba gelin. Waan weydiiyey, waxaan ku niyow saaxiibayaal, odayaal Ogaadeen iyo odayaal Biciidyahan oo Majeerteen wada fadhiistay ma jirtaan? Maye baa la yiri. Maxaa xala baan ku uri? Wallaahi bilaahi baa laygu yiri. Wallaahi waxaana xogta ay siiyey nin aniga walaalkay la mid ah oo aad iigu qaaliya. In dadku runta isu caddeeyaanna waa fiicanta. Weliba nin saaxiibo lilaahi noo Majeerteena, walaalkay ila mida, wallaahi wuxuu yiri wiilka gudihiisa waa khasaas yarku, waana la tooganayaa. Tiirka meel ahayna kuma qanacno.